In xorriyaddaada lagu siiyey see u aragtaa?
Maasha Allah fiican.
Waa ku faraxsan tahay? Haye.
Aniga xaaskayga xornimadooda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa.
Maxkamadaha dalka ayaa taageeray lamaanayaasha nina duurgal uu ahaa oo Al-Shabaab uu ahaa, xaaskiisana iyadoo u socota ninkeedii oo Al-Shabaab ah la qabtay. Waa Xafsa Maxamed Macalin iyo Abshir Aadan. Dood weyn ayaa baraha bulshada ka dilaacday, taasi oo ku saabsan ninka Al-Shabaab ka soo goostaba haddii sidan loo maamuusayo oo dowladdii ay leedahay waan u guurinaynaa wiilkan iyo gabadhanna guri ayaa loo dhisayaa, aroos VIP na waa loo dhigayaa. Wiilasha ku jira furmaha ee Al-Shabaab la dagaalamaya oo shalay la daalaadhacayay qofkii ka yimaada inuu noqonayo qof wasiir ah ama xildhibaan ah ama agaasimo ah ama safiir ah, qofkii Al-Shabaab ka yimaada sidee macquul ku tahay in dalkii lagu difaaco? Muuqaalkanan ku dul istaagaynaa maxkamadda gobolka Banaadir oo taageertay lamaanayaasha Abshir iyo Xafsa, sheegtayna in dowladdu ay taageerayso aroos loo dhigo. Soo dhawaada muuqaalkan. Xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray, fadlan tuko salaada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ragga ah waxaa uu ku waajib yeelay marka salaadaha uu tukanayo aadna u wanaagsan in uu tago masaajidda. Qofka dumarka ahna waxaa waajib ku ah inay xijaabka qaadato, salaadana ay gurigeeda ku tukato ugu kheyr badan. Xafsa Maxamed Macalin iyo Abshir Aadan waa laba shaqsi. Sheekooyinkooda waxaad ku aragteen baraha bulshada. Waa laba shaqsi oo wiilkan wuxuu ahaa Arsenal, gabadhana waxay ahayd gabar u socotay odageeda oo lagu daray. Jacayl ay isku qabaan ayaa heerkaas gaarsiiyey. Ciidanka dowladda ayaa gabadhan waddada ka qabtay. Daawadayaal, waxaa la isweydiinayey ciqaab intee leeg ayuu mutaysan doonaa, sababtoo Abshir wuu kasoo tegay Al-Shabaab, xaaskiisii oo xiran oo shuuta hor joogta ayuu arkay. Wuxuu yidhi intii ay xaaskayga xirnaan lahayd anaa issoo dhiibaya, dowladda ha i xirto, maxkamad ha i geyso, laakiin xaaskayga waa in jeelka laga soo daayaa, maadaama aysan dembi gelin oo loo haysto oo keliya inay aniga iisoo socotay. Waa wax fiican. Laakiin dooda kale ee dad badan ay keeneen waxaa ka mid ah ninkan Al-Shabaab uu ahaa, ama dad ha soo dilo ama dad yuusan dilin, Al-Shabaab waa argagixiso, dowladda noo sheegtay. Rag wasiire ayaa dowladda ku jira oo Al-Shabaab horey u ahaa oo maanta iyaga la ilaaliyo. Xildhibaano ayaa dowladda ku jira oo Al-Shabaab ahaa, iyagaa la ilaaliya. Agaasimayaal ayaa jira, safiiro ayaa jira, ganacsato ayaa jirta oo Al-Shabaab horey u ahaa oo cafis loo fidiya dabcan. Marka qofka dowladda u shaqeeya ee askariga ah ee sarkaalka ah oo $200 askariga uu qaadanayo, sarkaalkana $500 uu qaadanayo, qofkii Al-Shabaab ka yimaadana sidan loola dhaqmayo, dadku waxay leeyihiin qaarkood taasima waxay ka turjumaysaa dowladnimada Soomaaliya. Waxay leeyihiin in qofka Al-Shabaab ka imaanayo dowladdu ay aroos u dhigayso. Horta waa la qabiileeyey arrintan, ha la qabiileeye, waxaa barbar socota in dowladda Soomaaliya Al-Shabaab aysan isdagaashaneen dadka inay u arkaan, sababtoo ah wiilkan kama hadlayno, gabadhana kama hadlayno. In guri loo dhiso anaga waan ku faraxsannahay oo wax weyn maaha, laakiin nin kastoo Al-Shabaab ka yimaada maamuus gaara ayuu leeyahay. Dadku waxay yidhahdaan Robow iyo wasiir madaxana furan iyo may. Dowladda 60%, 70% haddii aad fiiriso waa rag Al-Shabaab horey ugu jiray oo la yaqaano deegaanaday joogeen. Wasiiraa ku jira oo dowladda ka tirsan oo Robow aan ka ahayn oo madaxana furan aan ahayn oo la yaqaano. Laakiin marka Al-Shabaab iyo dowladda lasoo hadal qaado, labadan wasiir ayaa farta lagu fiiqaa. Xildhibaano baarlamaanka dhex fadhiya ayaa jira oo iyaguna Al-Shabaab inay horey u ahaayeen lagu xanto. Wasiirada dowladda Soomaaliya way ku dhex jiraan, agaasimayaasha way ku dhex jiraan, madaxtooyada Soomaaliya laga helayaa rag horey Al-Shabaab u ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya booqashadiisii Maraykanka ee liiska marka ay gudbiyeen waxaa loo soo celiyey hal nin oo la sheegay inuu Al-Shabaab yahay, Maraykankana uusan ogoleen. Sidaa daraaddeed meel walba Al-Shabaab dadkii kasoo goostay way ku jiraan. Maanta iyagaa ka dhaqaalo badan Askartii qaranka ee xabadda ku ridaysa Al-Shabaab iyo saraakiisha maanta iyagaa ka nolol fiican, maanta iyagaa AC ku jira. Marka doodda waxay tahay, Xafsa iyo Abshir xaggaa naga dhig. Qof kastoo Al-Shabaab ka yimaada haddii aroos uu heli karo, haddii uu guri heli karo, haddii uu xil heli karo, haddii uu mishaar heli karo, maxay tahay sababta dhalinyarada Soomaaliyeed Al-Shabaab la dagaalama loo leeyahay? Sababtoo ah wiilka furmaha ku dhimanaya xaasuu ka tegayaa, caruuruu ka tegayaa, hooyuu ka tegayaa oo hooyadiis ayaa gabalamaysa, aabbuu ka tegayaa. Waa nin qoys dhan ay tirsanayeen. $200 ayuu qaataa askariga. Sidee macquul ku tahay? Waa waxaan macquul ahayn dabcan. Marka la yaab ayay noqotay arrintan, dadna way taageereen, dadna way kasoo horjeedaan. Abshir aroos ha loo dhigo, qof Soomaaliya oo maanta diidi kara oo dhihi kara aroos looma dhigayo ma jirto. Laakiin qof haddii mar Al-Shabaab uu noqday in la takooro ay ahayd oo dalka iyo dowladdaba uusan waxba ku darsan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, qof kasta oo muuqaalkan daawanaya, qofka isaga ehelkiisa ee Al-Shabaab ku jira markuu soo dhiibo wuxuu rabaa in madaxweyne uu noqdo, in wasiir uu noqdo, in xildhibaan uu noqdo, in agaasimo uu noqdo, in ganacsado uu noqdo, in qurbajoog uu noqdo oo safiir laga dhigo iyo waxyaabo la mid ah. Marka qabyaaladda waxay ka xoog badan tahay Al-Shabaabka lala dagaalamayo. Taas ayaa soo baxday. Marka aan dhinaca kale ka fiirino daawadayaal, waxaa soo baxaysa ragga Al-Shabaabka ah ee ku jira hadda Al-Shabaab dhexdooda ee rajada ka qaba inay soo dhiibaan, inay kusoo tashanayaan inaan la dili doonin, inaan la maxkamadeyn doonin, in dhib aan loo geysan doonin, oo dadkii ay laayeen iyo dhibkii ay geysteen oo dhan waxba kama jiraan laga soo qaadayo. Abshir oo keliya ma ah, rag waaweyn ayaa xiran oo markii dambe layska sii daayay qaarkood, qaarna way xiran yihiin. Sidaa daraaddeed dadka way ku kala qaybsan yihiin arrintan. Adiga i daawanaya, ninkan Al-Shabaabka ah in dowladda ay arooskiisa dhaqaalo ku bixiso, ma qabyaaladay ka tahay dowladda dadka u shaqeeya, gaar ahaan maxkamadda? Ma waxay ka tahay arrin ay u arkaan sharci inay tahay? Qofka kale Al-Shabaab ka imaan doona sidee loola dhaqmi doonaa? Kuwii hore waan aragnay oo dhib baa lagu qabay, wasiira laga dhigay, xildhibaanaha laga dhigay. Ninkii shalay ku qarxinaya oo maanta wasiir ah, ninkii shalay gaalka ku dhahaya oo maanta xildhibaan ah, sidee macquul ku tahay inaad adigu waardiyeyso adigoo 15 sano ka hor xabad ku riday? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Daawadayaal, arooskan iyo halka uu ka dhici doono lama sheegin, arooskan iyo sida uu dhici doono lama sheegin, laakiin maxkamadda gobolka Banaadir way taageeraysaa ayaa la yidhi in hawshan ay qabsoonto. Waana dareemi kartaa aroos dowladda ay qabanayso in lacag tiro badan ay ku bixi doonto. Dabcan Abshir waan u hambalyaynaynaa, Xafsana waan u hambalyaynaynaa, jacaylkoodu way ka dhabeeyeen. Laakiin su-aasha waxay dul taagan tahay, qof kastoo Al-Shabaab ka yimaada sidan ma loo samayn doonaa? Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta, amaan Allah.